السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من البدع والضلالات والخرافات. إخوة الإيمان والإسلام، موضوع وجدان rusheeye waa sixiroole beenlow ah oo dajaal ah oo kadaab ah oo khaa'in ah oo tuug ah, laakiin waxa ay sheegtay Maamalyuun oo ah in Caabudwaaq ay tahay meeshii magaalada sixirka, khuraafaadka, shirkiga, bidcada, baadilka. Waa run oo dad cawaana ay joogaan oo culimada kuwa kutubta u akhriyaana ay waxaas ka aaminsan yihiin baadilka iyo xaaraanta ah, oo dadka qaarkood ay aaminsan yihiin jinka iyo qubuuraha iyo saalixiinta, iyo qaarkood ay ku leeyihiin jinka baan isku abi isirnahay, qaarkood ku leeyihiin waxa u gowracayaan jinka, qaarkood ay aaminsan yihiin dagaalka jinku la galo haddii Ilahay kudmaayo waa awow ay leeyihiin. Waana been jaahilnimo ah wey. Wa khalaqa aljanna min maariji min naar, yani dab baa laga abuuray jinka. Bani aadamkana wallahu khalaqakum min turaab, ciid baa laga abuuray. Isku abi isir ma nihin, awowe waa jaahilnimo yani meesha u dambeysay haddii Ilahay kudmaayo. Ila dhegeyso, waxaan ku tusayaa marka erayada uu adeegsanayo Rusheeye, Ceeji Rusheeye, dajaalnimo ah, sixirka ah uu ku erayada. Fiiri, yani qofkii waxa kan daraaseeya ama baxthi yaqaana ama maraakista cilmiga joogay ama Qur-aanka iyo sunnada wax ka yaqaana uu fahmaya ereyga sixir, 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 sixir waa habka ay dadka u sixiraan. Ereygaasaa lagu celcelinaya, sixir, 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 sixir. Quraan ma akhriyaan, been cajuuz, sixir, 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 dalaq qofka uu sixirka waa galaya haddii Ilahay gudmaayo. Quraan iyo diin iyo sunna iyo shuqul kuma leh, adkaar iyo may erayo khuraafaad isku dhex jiro oo aad moodaysa hal aayad bilowga laga qaadan inta laga bodo waxaa lagu celcelinaya sixir, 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 sixir. Habarta waaba waalanaysaa haddii Ilahay gudmaayo. Ila dhegeyso, waa
Maxaa tahay? Ma jinni baa tahay mase insi?
Sixir, sixir.
Ya.
Sixir, sixir.
Maxaa gabadhan maxaa u seertay? Gabadha maxaa u seertay? Ya.
Waa qurux badan tahay.
Ya.
Waa qurux badan tahay.
May maqlaysaan ayaa? Ya, waa gartay. Maxaa ku samaysay?
Ayadoo yar.
Ayadoo yar.
Caabud waa baan sixirday.
Haye.
Caabud waa qadii ka dambaysay. Aniga haystay. Aniga.
Waxa qaawinaya.
Okay, Cabudwaaq, nacam, magaalada khuraafaadka, shirkiga, bidcada, baadilka, beenta aan la iska qabanaynin, yani khuraafaad. War Ilaahay keliya aan caabudno, war Ilaahay keliya aan tala saarano, war Ilaahay keliya aan magan galno, war Ilaahay keliya maaragtay yaa dhibka qaada dheeftana bixiya, war Ilaahay keliya haddii Ilaahay gudmaayo carruurta bixiya, war Ilaahay subxaana wa tacaala keligiisa aanu tukanno, war aanu salaadno, war keligiisa aanu wax u gowracno. War jinkaan iyo khuraafaadkaan iyo baatilkaan iyo xaaraantaan iyo balaayatan iska daaya. Habar quluc tuuraysa iyo baatil. Halkan waxaa yaala dhagax meel halkaan dhow, yani niman ba waxay ka dhadhacsiiyeen waa xajarul aswadkii oo jannada ka soo dhacay, inta dhagax madow rinji, dhagax cad rinji mariyeen ya iyo halkaan dhigana waxay dhaheen waa kana haddii Ilahay gudmaayo. Qabuuraha halkan magaalada laga buuxo, habraha geela looga qaadanaya waad yaabaysaa oo magacyo kala duwan loo bixiyey. Waxaan kula adeeg wadaagaya erayada iyo wuxuu u akhriyey Ceeji Rushay oo ah eraya sixirka ay u adeegsadaan, oo qofku markuu waxaa lagu celceliyo uu sixirku qabanayo isla markaba haddii Ilahay gudmaayo. Maxaa Qur-aanka haddii Ilahay gudmaayo? Fiiriya, dhegeyso.
Waa ka jawaabaya.
Bilow, bilow waan ku sheegay.
Waa ka jawaabaya. Waa ka jawaabaya. Waa ka jawaabaya.
Dhegeyso.
Waa ka jawaabaya. Waa ka jawaabaya. Waa ka jawaabaya. Waa ka jawaabaya.
Saa mar kastoo loo geeyo waa waalanaysaa.
قال السحر وأنتم تبصرون. قال للملأ حوله إن هذا لساحر، هذا لساحر، هذا لساحر، هذا لساحر عليم.
Wallahi waa siday wax u sixiraan.
La saaxir, la saaxir, la saaxir, la saaxir, saaxir. Ama waxay ku celceliyaan sixir, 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 sixir. Habarta waa waalanaysaa marka dhug tiifayoodu waa waalanaysaa. Hada la saaxir, la saaxir, la saaxir, la saaxir. War Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam, Ilaahay qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas baa Ilaahay u soo dejiyey. Waa la sixray. Man tabba yaa sixray? Walid ibn Lacsam Alyahuudiy, ninkii yahuudigaa la sixray. 11 gundimood buu soo qaaday, timihii nabigu soo qaaday, fii mishtin wa mashaat buu soo qaaday, waa guntay, ceelkii Bi'r Macuun uu ku riday, ceelkii baa xataa jaala noqday oo gaduud noqday sixirka dartiisi. Sixir 11 guntimo ayuu ahaa. Yacni Ilaahay 11 aayadood buu soo dejiyey. Markii aayad la akhriyaba waran baa laga siba nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markii 11kii aayado ay dhammaadeen, wuxuu noqday sidii awr dabar laga furay oo kale. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. 11 aayadood waa dawo. Wax kale oo Nabi akhriyey Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yiri sax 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 sax.
أوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون، فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون، فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. عجيزة ساحرة، اللهم عليك عجوز الساحرة، سحر عجوز الساحرة، سحر عجوزة، سحر عجوزة، سحر عجوزة.
Fiiri, sixir cajuusa, sixir cajuusa, sixir cajuusa. Waa habka ay wax u sixiraan. Nab markaasuu sixir ku qabanaya haddii Ilahay gudmayo. Sixir cajuusa ama sixir cajuusa meeqa jeer baad ku celceliya? Sixir cajuusa, sixir cajuusa ma qur'aan ba? Sixir cajuusa, sixir habar, habar duqa sixirkee. Sixir cajuusa ma qur'aan ba? Ma sunna? Ma adkaar ba? Ma ah. Waa habka in dadka loo indhasarcaadiyo, loo takhwiifiyo, oo cabsi loogu rido oo loo sixiro weeyaan haddii Ilahay gudmayo. Marka ummaddii jahli weyn baa haysta. War Qur'aanka oo dhan waa daawo, Qur'aanka oo dhan waa daawo. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma baa Ilahay yiri. Qur'aankaa soo dejin kulligiis waa daawo, Qur'aanka kulligiis waa shifaa. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Qur'aanku hanuun iyo shifa u yahay. Qur'aanka o dhan waa daawo. Suurat Alfaatixa, suurat Albaqara, suurat Alcimraan, suurat Annisaa, Ufu, Ancaam, Acraaf, Almaa'ida, Alanfaal, Altawba, Huud, Yunus, Yuusuf, Racd. Qur'aanka o dhan waa daawo ilaa iyo barab innaas. Marka walaalayaal, inta Ilaahay ka cabsataan, diinta usoo noqda, xaqa usoo noqda, Qur'aanka usoo noqda. Nacam, magaalada magaala khuraafaad waata. Nacam, oo niman halkaas weliba khuraafaadka galbeedka uga keena yaa dadka cawaamta iska daba raacayaan, iska daba ordayaan. Qabuuro waaweyn baa loo dhisay, sala qabrigii Jaylaani, qabrigii Ugaasdiini. Ugaasdiini wuxuu ku aasan yahay Iidooli ku aasan yahay. Maxaa halkaa keena Ugaasdiini? Waxaa habara dhex jiftood yaabaysa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka cawaam weeye. Ya war adkaarta aan akhrisanno. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم، حسبي الله ونعم الوكيل. Shaydaan waa alkhanaas. Marka Ilaahay la xuso oo Ilaahay xasuustid, waa cararayaa. Markuu aadaanka maqlo wuu cararayaa, isagoo dhuusa sii daynaya. Yani marka waxa weeyaan shaydaanku, ina kayda shaydaani kaana daciif, waa daciif. Shaydaanku waa daciif. Afar jeer buuna dadku ka galaa shaydaanku: qofku markuu caraysan yahay, markuu Ilaahay halmaamo, markuu cabsanayo, iyo marka uu khaflada ku jiro, halmaan ku jiro. Markuu Ilaahay halmaamo, markuu caraysan yahay, markuu macsiyada samaynayo, iyo markuu asaga ka cabsanayo. Habar kasta jin bay ka cabsanaysaa. Tii maaragtay kolbaan ay qabato waxay leedahay jin ba ay galay. Tii qufacda waxay leedahay kolbaa waxaa jin ba ay galay. Tii maaragtay yani xanuunsata waxay leedahay jin ba ay galay. Tii balaayo yar ku dhacda waxay leedahay balaayo ay gashay. War Ilaahay ka cabso oo Qur-aanka usoo noqda oo diinta usoo noqda oo Ilaahay aamino. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilaahay ku kalsoonaada, Rabbulcaalamiin ku kalsoonaada oo Ilaahay Aamine oo xaqa usoo noqda oo Ilaahay kalsooni ku qaba oo dhibka Ilaahay baa qaada oo caafimaadka Ilahay baa bixiya, carruurta Ilahay baa bixiya, kurbada Ilahay baa, jin iyo insi Ilaahay baa kaa difaacaya, kaa qaadi kara sharkooda iyo kaa celinaya, kaa difaacaya. Maxay wax ka cawaamanimada waa maxay? Maxay jaahilnimada waa maxay? Yani marka waxaa waye dadki wax ma yaqaan, diin ma yaqaan. Marka sax sax sax, mid walba waa gabinaysa haddii Ilahay gudmaayo, mid walba iska gabinaysa, iska siinaysa.
Come on, Ilaahay u soo noqda dad yahow. Sixiroole waa kaafir. Nimankan kufaar weeye, sixiroolayaala weeye. Naagihii iyo ciyaalkiina sixir bay ku haystaan dal iyo dibadba. Nacam, kufaar weeye, kama shakisan inay gaala yihiin nimanka kano. Culamana maaha, ayagoon istijoon oon weyse qabin oo ayay dadka maartana ba yani isaga dhigayaan culamo. Koofiyadda iyo ku kadsoomin. Qaarkood Qur-aanka akrinaya, soo istisho qabin waa weyse qabin buu Qur-aanka akrinaya. Oo sheekh baad noo qabtaa Qur-aan akrinaya. Xeryo waaweyn baa lagu xaragta, dadka lagu rushaynaya. Xagee ku dhacda yani booyad biyo dad lagu rushaynaya, cawaam ah, xayawaan ah. Markaasaa maamuladii oo dhanna waxaan iska daawanayaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Alena ummadda Soomaaliyeed ka soo noqda khuraafaadkan iyo gaalnimadan iyo bidcadan iyo baadilkan. Magaaladan Caabudo aqni yani laga nadiifiyo shirkiga iyo khuraafaadka iyo bidcada iyo durbaanka iyo baktiga iyo jinni baan isku abi isarnahay iyo qabuuraha lagu jira iyo yani awliyada gargaarka iyo gurmadka la weydiisanaya. War sidaas u dhaama, dad waaweyn baa tiini, 30 sanaad Soomaaliya xukunteen, sidaas u dhaama. Ilaahay ka yaaba subxana wa tacaala. Waxaan leenahay marka walaalayaal, caafimaadka Ilahay baa bixiya. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu illa hu. Haddii Ilahay dhib kuu keeno, yani cid kaloo kaa qaadi karta ma jirto Ilahay mooye. Nabiyullahi Ibrahim wuxuu leeyahay: waidaa maridtu, markaan bukoodo jirrado, fahuwa alle waxdahu yashfiin, waa ka ibuskeeyey. Xataa cudurkii Ilahay uma tirin, asaa isu tiiriyey. Markaan anuu jirrado Ilahay waa ka ibuskeeyey. Horta diyo Ilahay baa caafimaadka bixiya, ashaafi huwa Allah. Waxaa niman yaw iska daaya, oo dad yaw iska daaya, oo dumar iska daaya, oo dal iyo dibad ba haddii Ilahay kudmahaya, yani waad ku jabteen. Wadaado tuug ah, mid malaayiin dhaca America wax ka dhacay waad aragtaa, mid suufi sheeganaya iyo mid itixaad sheeganaya, mid aalajaana iyo mid Damul Jadiida iyo mid maaragtay Alictisaam sheeganaya iyo bale iyo baas, mid walba kolay buu tashay, ceeji iyo rushay halkaasaana maraya. Diintaa loo soo noqdo, xaqaa loo soo noqdo. Waxaana waa khuraafaad waana baatil. Haweenkana ha laga badbaadiyo wax kan. Maamulyuun, Allah ku caafiyo walaalay. Akhriso Falaq iyo Barabinaas. Kan inuu qodobba kugu riday baan aaminsanay laftigiisu nab ku gudsiiyey. Qur-aan akhriso, kaarta akhriso, tawxiidka akhriso, Suurat Albaqara guriga ku akhriso. Ilahay cid kaa xigta ma jirto, adaa ka daacadsan, adigaasa xalaal quuta ah oo ka daacadsan, wallahi aladi laa ilaha hayru, oo Ilahay ducadaada aqbalaya. Ya marka walaalayaal, Ilahay isku xiro, Ilahay hala isku xiro. Khayr baan idin rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Iskana sabra xoogaa, Facebookayga xoogaa waa la ceejiyey, marka waa ceejisan yahay. Qoraal kale inoo furi doonaa insha Allah. Iska sabra, in Allah maca saabiriin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Fadlan fariintan gaarsiiya qof kasta oo muslima iyo muslimad kasta. Suurat Alfaatixa, wamaa yudrika annaha shaafiya, annaha shifaa, inay daawo tahay lagu biskoodo, maxaa ku tusinaya? Walaalayaal, Qur-aanka isku daweyno oo Ilaahay aan ku kalsoonaano. Jinna ha ka cabsan. Markaad cabsato waa ku gelayaa, markaad Ilaahay halmaanto waa ku gelayaa, markaad Ilaahay caasinaysid waa ku gelayaa, markaad Ilaahay yani carootid ah, cinda alghadab, cinda alkhawf, cinda almacsiya wa cinda alghafla, afartaa jeer buu dadka galaa. Markaad Ilaahay caasinaysid, xaaraanta ku jirto, isqaawinaysid, niikinaysid, heesaha iyo qurunka iyo baadil ku jirto, zinaysanaysid, waa ku gelaya. Markaad Ilaahay halmaantid, markaad cabsatid oo jinni iyo jaan iyo Ilaahay gheyrka cabsatid, waa ku gelaya. Markaad Ilaahay halmaantid waa ku gelaya. Markaad caraysantahayna waa ku gelaya. Iska jir. Khayr baan idin rajeynayaa. Jinku waa daciif, kiisa insiga oon ka daran. Ilahay isku xiro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo idinla wadaagayaa, sixroole waa gaal. Inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Waa gaal. Nimankan diintii ka been sheegay oo sixirka ku shaqaysanaya kufaar weeye. Kama shakisan anugu, wallahi ana ka shakisanay. Waxaana waa hab training naagaha ay ku khaldaan, ku sixraan, ku kufsadaan, haddii Ilahay gudmaayo, ku ceejiyaan, ku rusheeyaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.